Safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo Midowga Yurub, Ambasador Yunis Yaasiin Xaashi, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Oslo. Ambasador Yunis ayaa booqashadiisan dalka Norway waxa uu casuumaad ka helay hogaanka jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway, taasi oo safiirka la qeybsatay caqabadaha horyaala Soomaalida dhanka dhibaatooyinka qaadashada caruurta, qaadashada iyo helidda baasaboorka Soomaaliga oo dad badan oo Soomaaliya oo dalkan jooga ay u baahan yihiin una tagaan safaro dhaadheer, iyo sidii loo sahli lahaa hawshaasi oo loogu soo dhaweyn lahaa dadka Soomaaliyeed howlahaasi helitaanka baasaboorka Soomaaliga.
Inaan soo dhoweyno safiirka Midowga Yurub u fadhiya waddanka Soomaaliya ay soo magacaabatay, Yonis Yaasiin Xaashe. Safiir, waxaan ku leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow Norway, ku soo dhowow waddamada ugu muhiimsan ee mataqaanaa dowladnimada Soomaaliyana taageera, shacabkuna uu jecel yahay dowladnimada iyo xukuumaddoodaba. Ku soo dhowow, ku soo dhowow, safiir.
Magacaygu waa Naciimo Cabdiraxmaan Casayr, ahna ex xildhibaan waddanka Norway. Waxaan maanta aada u soo dhaweynayaa safiirka loo soo doortay Midowga Yurub. Waxaan leeyahay Yonis Yaasiin, ku soo dhawow waddanka Norway.
Safiirkeenna qiimaha badan, aadaan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno safiirka Soomaaliya uu fadhiya wadamada laysku yidhaahdo Alex yes iyo Midowga Yurub. Safiir, soo dhawow, waddankaa ku soo dhawow.
Maanta waa joogaa oo martiqaadkiina darteed, marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, guddoomiye Maxamed, Naciimo, tiimka iyo maaragtay Cabdi oo Cadnaan, dhalinyarada, guddoomiyaha dhalinyarada maaragtay Oslo, Cadnaan, aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaantiinba.
Safiirka ayaa soo dhaweyntiisii jaaliyadda iyo safarkiisan dalka Norway waxa uu sidoo kale kulamo la qaatay saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, iyo weliba qaar ka mid ah hogaanka iyo maamulka magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway, kuwaasi oo guud ahaanba uu kala hadlay arrimaha Soomaalida ee dalka Norway iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Norway. Ambasador Yunis Yaasiin Xaashi ayaa intii uu joogay Oslo waxa ay dadka Soomaaliyeed uga mahad celinayeen waxqabadkiisii iyo booqashadii uu dhowaan ku tegay dalka Poland si uu u caawiyo dad Soomaaliyeed oo meeshaasi kula kulmay dagaalkii ka ogmay dalka Ukraine. Xasan Siciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.